Bismi illaahi raxmaani raxiim. Alrida, raali ahaanshaha Alle subxana wa tacala qofka inuu raadiyo, waa qalbiga waxyaabaha uu ku xasilo weeye. Maantay siiba dadka qurbaha jooga ama wadamada islaamka uu ku yaryahay jooga, waayo wadan kastaba cuduraa jira dadka ku dhaca. Cudurada waxaa ugu badan cudurka ah depressionka ama anxietyga. Waxaa arki karta dadka muslimiinta ee ku nool qurbaha inay uga badan yihiin kuwa jooga wadamada kale oo muslimiinta, ayaguna sidoo kale cuduro kale ay qabaan. Laakiin cudurka depressionka ama anxietyga, isagoo mental illness uu jiro waa sax, laakiin waxyaalo badan clinical ma ah oo ma aha isbitaal, laakiin waa wax gudaha ka guuxaya oo nolosha lala daaldhacaya. Qofka hadduusan Ilaahay ku xirneen, waxbay u dhimaysaa. Lidaalika culummadu way ka hadleen iyo dadkii naga horeeyey salafka waxay oran jireen arrida, waxay yidhahdeen waxyaabaha waaweyn ama ilbaabada waaweyn oo qofka Alle subxaanahu wa tacaala rabbigiisa ugu dhowaado waxaa ka mid ah waa rida, inuu raali Alle subxana wa taala, qadarka Rabbi inuu raali ka noqdo. Marka arida maxaa la yidhahdaa? Raali ahaanshaha, inaad raali ka noqoto qadarka Alle subxaana wa tacaala. Macnuhu ma aha inaad xanuunsanayn. Qof baa kaa dhimanaya, dhibaata kugu dhacday, waa xanuunsatay, waa murugootay, laakiin waad dareemaysaa, laakiin waxaad dareemaysaa haddana qadar Alle inay tahay. Taasaa waxay keenaysaa qalbigaada inuu xasiloonaado oo Ilaahay qadarkiisa aada raali ku noqoto. Alle wuxuu leeyahay: maa asaaba min musiibatin fi lardi walaa fi anfusikum ila fi kitaabin min qabli an nabra'aha ina dalika cala Allahi yasiir. Maa asaaba min musiibatin fi lard, wax musiibo kuma dhacdo dhulka, walaa fi anfusikum, nafyaalkiinaba, ila fi kitaabin, kitaab bay ku sugan, lawxul maxfuudka, min qabli an nabra'aha, inta la khalqinba ka hor. Ina dalika cala Allahi yasiir, arrinkaas Alle subxana wa tacala u fudud yahay. Likay laa ta'saw calaa maa faatakum walaa tafraxuu bima aataakum, saadan uga quusan waxaa idin dhaafay. War Ilaahay, waxaan xoolahan baa i dhaafay, jaaniskan baa i dhaafay, arrinkaana rabe ma helin, qadar baa dhacay. Wuxuu Alle subxana wa tacaala ku siiyeyna ha ku kibrin, waa qadar Ilahay beri buu kaa qaadi karaa. Idan aayaadkan waxaanu ka fahmaynaa qofka mu'minka ah waxaa gudaha falsafada gudaha uga dhacdhacsan waxa weeye wax iska dhac ma jiraan, wax kasta waa xikmat Allah, wax kasta waa xikmad Rabbi subxaana wa tacaala, wax kasto waa qadar Rabbi subxaana wa tacaala. Qalbiga wuu xasilayaa. Xaaskaadii aad jeclayd baa kaa dhimanayso, waa murugoonaysaa, laakiin waa qadar Alle. Hooyadaa ku dhashay oo aadan heli karin qof kale ayaa geeriyoonayso. Qofku muxuu dareemi karaa? Laakiin muxuu ku sabraa? Waa qadar Ilaahay. Nabi Maxamed baa dhintay, qof kasta waa dhimanaya. Innaka mayitun wa inahum mayitun. Ilaahu naxariiso, sabri iimaan Allah kaa siiyo. Waa iimaanka. Haddii kale waxaa laga yaaba qofka inuu isdilaa laga yaabaa waxyaabaha qaar markuu waayo. Marka an tastalixa maca annafs, naftaada inaad la heshiiso oo heshiis la gasho, waxaa ka mid ah inaad raalli ku noqoto qadarka Alle subxana wa tacaala. Qalbiga meelaha uu xasiloonida ka hela waay aladiina aamanuu watatma'inu quluubuhum bidikri illah, dikriga Alleh, istikfaarta iyo Rabbi inuu qaadir yahay, taas waa qalbiga ku xasila. Laakiin Nabiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh wuxuu leeyahay: laysa alghinaa can kathrati alcarad. Hodantinimada iyo taajirnimada ma aha qofku inuu xoolo badan yeesho, wainamaa ghina nafs, qalbiga qofka inuu qani ka yahay. Waxaa arkaysaa nin xoolo badan leh oo haddana gaajaysan. Markaad tiraahdo: "War heedh, bal ii waran, reerkii ka waran?" Wuxuu ku leeyahay: "War weligaa khayr ma arag, baryahan noloshii waa adkaatay." Haddii wax kasta waa haystaa, guri buu leeyahay, gaari buu leeyahay, wax kasta waa la siiyey. Qof kalea u tegaysaa oo mu'min ah oo intaa in ka yar haysta, kasaa leedahay: "War bal ii waran?" Wuxuu ku leeyahay: "Alxamdu lilah, Ilaahay waanu nimceeyey, wax naga maqan ma laha." Qofkaasaa qani ah. Marka Waxyaabaha lagu daaweeyo raali ahaanshada Alle subxana wataala iyo qalbigaada inuu xasilo adduunyadan. Waayo adduunyadu, walaalayaal, ma aha meel raaxo. Adoo faraxsan baa soo kacaysaa oo khayr wax kasta ku yihiin, galabkii adoo murugaysan bas arkaysaa, habeenkii adoo faraxsan, adoo xanaaqsan, adoo murugaysan, taqallub baa dhacay. Laakiin wuxuu leeyahay nabiga sida nabiga salawatu rabbi wasalaamu caleyh: cajaban liamri lmu'min. Qofka mu'minkaa arrinkiisa la yaab buu leeyahay, arrimihiisoo dhanba waa khayr. In asaabathu saraa, haddii wax isaga ka farxiyo uu maaragtay arko, shakara, Ilahay buu ku xamdiya, alxamdu lilah, fakana khayra, arrinkaas khayr buu yahay. Wain asaabathu daraa, dhibaata hadday asibtana, sabra, wuu sabra, fakana khayr, arrinkaasna khayr buu yahay. Walaysa dalika ila lilmu'min, arrinkaasna ma dhaco ilaa qofka mu'minka mooyaane. Idan alridaa, Ilaahay subxaana wa tacaala inaad raalli ku noqoto qadartiisa, macnuhu ma aha inaadan xanuunsanayn. Waa xanuunsanin, waa sax, qalbiga wuu murugoon oo indhaha way ilmeynayaan, laakiin qofku Ilaahay ka hor imaan maayo. Qofku ma dhahayo: anigu maxaasa waxay u dhaceen, maxaa dadku ma aragtay, dad kale wax waa helaan, Ilaahu anigaa mu'min ah, waan ku baryaa, habeenkii baan kuu soo kaca, gaaladu waxbaa siisaa, waxay rabaan baa siisaa, anigu maxaa ii siinaada, ma dhaho. Raalli buu ku noqdaa wuxuu Ilaahay u qadar. Wuxuu og yahay, Ilaahay waa og yahay, waana maqlaa, waxa xikmadna baa ku jirta xaaladda uu markaa ku sugan yahay. Lidalika xataa qof markuu kaa dhinto, aladiina idaa asaabathum musiiba qaaluu ina lillahi wa ina ilayhi raajiun, istirjaac, Ilaahu xaggaada u noqonaynaa, xaggaadana adaana leh, alistislaam, Ilaahay baa isku dhiibaysaa. Marka maaha wax sahlan maaha, waa world view weeye, waa nolosha dhan iyo adduunka saad u aragto. Wax kastaba xagga Rabbi ba u noqdaan, wax kastaba Ilaahay baa iska leh, nolosheenoo dhanba Ilaahay baa iska leh, dadka aan jecelnahay Ilaahay baa iska leh, xaaladda aan ku sugannahay Ilaahay baa iska leh. Salafkana arrinkaa way fahmeen markaad aragto qoraaladooda. Ilaahna dambi dhaaf dhammaanteen. Aad baa mahadsan, jazaakum Allahu khayran, wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.